عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يأكل من البدن وما يتصدق. Siday xarakaysanoo labada ficil marka ay kala baydhaan oo baabu hada kani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaakulu ruuxii muhdiga ahaa ee isagu hadyigan iyo taas lahaaba waxa uu ka cunayo min albudni geeraa hadyiga ah. Bal way ii taalaa sidaasay xarakaysantahay. Ama ka dambe wamaa yutasadaqu wixii la sadaqaysanayay. Bal haddii arrintu ay noqoto baabu maa yu'kalu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yuukalu la cunayo, waana si alfaadaha inooguba iman doonto aathaarta uu soo aroorinayo waxa laga cunayo min albudni geelii hadyiga ahaa ama waa hadyigii guud ahaan iyo wamaa yutasadaqu waxa la sadaqaysanayo, taas buu baabkeedii ayuu yahay ama umuuraha caddayntood. Wa qaala Cubaydullaahi akhbar, macnaha ujeedadna waxa weeyaanuun dee waa tan oo bal ee hadyigii baan ku dhex jirnay, waa tii abwaab dhowrina ay noo horreysay. Aayaadkii qur-aanka ee suuratulxajna liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir baabay nooguba sugnayd oo ah in ay amarkaasaan nidhi waaba libaaxa waxaa dee idinku Ilaahay idinku arsaaqay bahiimatul ancaamkii halka aad keenaysaan magacii Ilaahay ha lagu xuso, dee laguba xuso ayaamaha kana cuna wax dee waxna ka quudiyo kaba bixiya. Markaa baabku in dee kolley waxaan la qalayaana way kala duduwan yihiin, waa qaybo. Mid waa hadyiga mutadawica uu ruuxu tadawuca uu laba imanayo soo kaxaynayo sida rasuulka Ilaahay hadyigii badnaa dee qiraankiisii waxa kaga soo hagaagaya waa wax yare uu waday ama uu sooba diri jiray si aynu soo marro, waa hadyi mutadawuca. Mid waa wax uu isagu ruuxu isku waajibiyuu kuba nadaray oo waa nadar dee waajib isaga kuba ah, taasuu noqon. Waxaa kaba mida wixii la qalayay wixii dee loolaba imanayay waajib laga tegay kabitaankii oo kale. Waxaa iyaduna kaba mida bal barhkood nusug ha ka dhigeen kuwana jubraan ha kaba dhigeene ruuxii mutamatica iyo ruuxii qaarinka hadyigan badhubaa dee waa jabri leeya kabid, kuwana meye waa nusug bay leeyihiin. Saydkii iyo ugaadh hadduu dilo ruuxu wixii jazihiisa ahaayee dee isaga markaa ay ahayd inuu neefkii ama wixii uu dilay wax la mida oo nicmooleyda kaba mida uu bixiyo, jazahaas ayba noqon. Fidyadii al-ada oo ruuxu hadduu madaxiisi iyo waxyaalaha xeerto ee bal xataa uga baahan yahay dee qur-aankana kuba soo iyadna inooguba sugnayd. Umuurahaasoo dhamme waa umuuro dee meesha kuba kulmayo waxyaalo la qalaa intuba ay dhiig leeyihiin. Haddaba keebaa la cuni karaa ruuxii saaxiibkiisa wax ka cuni karaa, keebay tay inaanu waxba kaba cunin, bal waa umuurahaas ayuu baabku ku tacalluqsanaanaya. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waqaala Cubaydullaahi akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma. Ibni Cumar buu ku taagan yahay, mucallaq ahaana sheekhu raximah llahu tacaala waa soo naqliyey. Imaamkuna wuxuu inoo faa'iideynayaa Ibnu Abi Shayba inuu isagu dee isagoo mawsuulah oo sanadkii u dhan yahay wariyey. Marka Cubaydullaahi baa wuxuu yihi Naafic baa ii warramay, wuxuu uga warramay mowlihiisii can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaala weeye inuu yidhi: laa yukalu lama cunayo min jazaa'i saydi, saydka jazihiisa wax laga cuni maayo, wanadri nadarkiina dee wixii uu ruuxu Nadar uu laba yimi isku waajibiye uu nadar ahaan u qalayna, kaasna wax lagama cunayo, waa la wada sadaqaysanayaa weeye. Wayukalu, waana la cunayaayo, mima siwaa daalika, wixii taa kaba soo hadhay, wixii ka soo hadhay imaka tamatucii iyo qiraankii damkiisii, waxyaalihii kaba soo. Bal dee halkan oo kale fidyadii aladaa, fidyat aladaa oo kale, ruuxii muxsarkaa fidyadii saarnayd. Bal markaa labadaa wixii aan ahayn ruuxu waxbuu ka cunaya dee isagoo waxna la baxaya. Taas baa Ibnu Cumar yidhi. Welina aathaar kale iyo bal way inoo socotaa. Wuxuu yidhi wa qaala Cadaaun, wa Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu yidhi: yaakulu wa yutcimu min almutcati. Yaakulu, waa cunayaa ruuxii xaajiga ahaa, wayudcimu, cidna waa quudin oo dee waxna waa ka bixin weeyaan oo dadkii kale ayuu siin, min almutcati, min dami lmutcati, mutcada dhiiggeeda, oo ruuxii mutamatic ahaa waataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba yidhi dee hadyi baa waajib ama dee waxa kuba ah nusuga isaga ama waxaan hadyigan ayaa waajib kuba ah. In kolley masaysara min alhadyina waa dee shaata ayay noqonaysaaba. Haddii uu waayena waataynu aragnay 10 cisho inuu soomayo. Haddaba neefkii hadduu qalo mutcadiisii, qiraankuna waa mutca unbaa nidhi ee uu qalo, taas buu leeyahay imaamku ama Cadaa ibn Abi Rabaax waxbuu kaba cunayaa, dee waxna waa ka quudinaya, oo kaasi walow hadda isaga waajib uu ku yahay, waajibkiisii ay tahay, haddana waxbuu kaba cunaya, waxna uu kaba quudinayaa buuri. Bal matalan kollay san imaka inoo taalo halkan laba riwaayo Imaam Axmed laga soo naqliya mid ahaan weeye. Imaam Maalikna adigu wuxuu soo saaro intan raaciya un fidyat aladaa, fidyadan ruuxu hadduu timihiisa xiirto ama dee wixii kale la hilaasheeyey, iyada taas inaanu waxba kaba cunahayn ayuu waxa weeyaan isagu Imaam Maalik oo kale. Imaam Axmed riwaayada labaad uu leeyahay sida sharaxa kuba sugan, hadiga tadawuca iyo tamatuc iyo qiraanunbuu wax ka cunaya. Waana qowlkii Xanafiyada kolley waxay ku salaysan tahay tamatucan waxaan ka waajibay iyo qiraankani waa dam nusuk ee maha nuqsaan ku yimi imaka ixraamkiisii oo ku kabayo san Shaaficiyadu ay qabto ma aha, oo dam jubraan ma aha. Taas bay iyagu kuba tegayaano markaa iyaga waxaa laga cunayo. Kolley Shaaficiyada asalkeeda tamatuciyo lama cunayo weeye, waayo waxa weeyaan waa dam ay jubraan u arkaan, waana dam isaga dee waxaan waajib isaga kuba ah oo taas weeye. Bal waxa weeyaanuun umuuraha inoo soo baxaya halkan wixii jazaa sayd ah, ujeedada ugaadh hadduu dilo oo dee inay Ilaah baa yidhi fajazaau mithlu maa qatala min annacam, taas uu markaa bixinayo. Wixii uu ku nadaray oo masaakiinta uu isagu ugu nadaray ee isaga nadarkiisa ahayd, iyo bal matalan qowlkaa aan soo naqlinay fidyadii oo kale, fidyat aladaa, umuuraha caynkaasa lagama cunaya tan imika halkan inooguma sugan. Wixii aan intaa ahayn oo uu tamatuciyo qiraankii dhiiggeedu uu soo gelayo, muxsarka kiisii uu soo gelayo, dee inay uu cunayaa laazim maahae way u bannaantahay inuu wax ka cuno, dee waxna waa ka bixinayaa. Bal taas oo kale taas baa iyada inooguba sugan. Kolley Imaam Shaafici baa saan leenahay, isagu barhkoodna waxay ka dhigaan inuu la gaar noqday ee mancintan ah damka tamatuca, qiraankiina isagu inoo raacayaaye inaan wax laga cunayn baay barhkoodna bacda aimati almadhab almaliki ay uba tiriyeen in isagu mutafarid qowlkaa kuba yahay. Bal waxyaalahaas dee waa laga cunaya, wixii laga soo reebayna taa weeye. Axaadiidna xadiidkan inoo soo arooriyo wuxuu yidhi: Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya, Yaxya waa Yaxya bnu Saciid alqaطaan, can ibni Jurayjin qaala xadaثna Caطaaun anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu kunaa, nuskhadayda waxa ii taalla kunaa na'kulu, laabaana ka dhacsan meesha, waa dabcada ka booday malihii dee nusqay sidaasi tahay iyo khadda aan cid kale u tiirinayne waxay dabcadu ka boodoon baan leeyahay, ama dee kolley nasaakhiintun xaggooda kaba yimi, oo waxaa lafdigu yahay kunnaa laa na'kulu weeye. Kunnaa waxaanu ahayn ya waa fiicantahay, alxamdulilah. Aniga kaygaa kunnaa naakulu unbaa qoran, walo dee laade anigu aan ku qoray laga yaaba, laakiin berigii hore dhowr iyo sagaashankii inaan ku qoray halkan, waayo waa nuskhadii ama kitaabka berigii ka aqriyey weye nuskhadaydani taasaan haysteen. Haddaba hadday idin qorantahay waa sax, haddii cidi ay dee nuskhadayda laba mid tahayna waa saase. Kunna waxaanu laa naakulu, kuwa aan cunin, min luxuumi budnina, geela iyagaa hadyiga ama dee waa wixii hadyigoodii weeye hilibkiisa.
Fowqa dee inay isaga u badnaa uun, laakiin khaas kuma aha xukumkood. Fowqa halaati minan, saddexda cishee Mina la joogo wax ka sarreeya maanaan cuni jirin, taasay ahayd. Farakhasa lanaa, rasuulka Ilaahay wuu noo ruqseeyey annabiyu sala allahu caleyh wasalam markaa dabadeed, oo faqaala wuxuu yidhi, oo dee maaha unina xajkaasunbaaba rasuulka Ilaah yimi, udxiyadaaba saayadoo kolley kitaab aladaaxi xadiidka adcimo iyo adaaxiba uu kusoo celin doonaa, in marka la eego adcimo iyo adaaxiba uu kusoo celin doonaa. Markaa udxiyada naftooda dee intaas baa rasuulkii walbaa nahyi yimi, ee waxa ay ka cunayaan maalmahaas mooye inaanay wax dee saasa iyagoo iska dhigan jira oo shiilshiilan jiray oo taas ayuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Laakiin markii dambe iyagiina waa u fasaxay, oo kolley xukumkan ah ruksadu waa axkaamaha dee ay la isku waafaqsan yahay inuu markii hore wax jiray ahaa, laakiin la nasakhay taas, oo waa marka la eego waa xukumyadaas in la nasakhay laysku waafaqsan yahaybe. Farakhasa lana waa tarkhiiskani, waa naskha xukumkaa hore uu noo ruqseeyey annabiyu sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu cuna, waa wixii budnigoodii hadyigoodiiba wey, watasawaduu sahay qaata, oo macnaha isagii wixii ay markaa ay cunayaan way cuneen, iyagii markaa ay noqonayaanba jidkoodii waxay kusii marayeen ilaa halkoodii ay kaba gaadhayaan, waa dee isagii bal ay markaa sahaydaanba, oo sahayda weeyaan waa hilibkii, bal maalan taas hilibkiisi odxiyadna hadduu muddo dheer haysta dee taa looma diidayo, waxna dee inuu kaba bixiyo waxna ka hadiyeeyaana ee kolle waa san uba tegi doona, waxna waa ka cunayaan. Kuluu watasawaduu faakalnaa. Markaa dabadeed intaa hore intan ay joogaan Mina ee xajkii u socday jamiraadka ramigooda u joogaan intaasunbay cuni jireen. Kol haddii waqtigaa la gaadho, macnaha waxa weeye hilibka badankiisa waa inay la baxaan oy dad siiyaan intaa aanu kuba dhaafin. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: cuna oo iska sahaydana dariiqoodii dee markaas iyo adigu iyagoo safarkoodii ay dambey kuba laabmayeen kusii dee sii cunaba. Faakalnaa, waanu cunnay, watasawadnaa, waananu sahayanay. Qultu licadaayin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Cadaa: aqaala miyuu yidhi Jaabir xataa ji'na almadiinata, oo macnaha waanu tasawadnaa xataa ji'na almadiinata, oo ilaa Madiinaan ka gelayna waanu cunaynay miyuu yidhi? Dee waan sahaynay, waa sax, waa dariiqooda ay Madiine xaggiisa ay uba sii socdaan bay u sahaydeen oo ay u qaadanayeene, laakiin ilaa aanu Madiine ka soo gallay waanu cunaynay taa miyuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Jaabir, Cadaa baa odhanaya, laa, ee waa yidhi oo tawajuhoodii xaggii Madiina waayo waxa weeyaan way u cunayeenba waanay sii sahaydeene, laakiin muu odhan ilaa aan Madiine ka imanaynay, ilaa aan ka soo gelaynay taa muu odhan. Bal xadiidka xukunka mansuukha waa taa uu inooguma sugan yahay, hadigiina in laba cunayo, waayo hadigoodan imaka tafsiil inooguma jiro, kii tamatuca iyo kii qiraankaa iyo dee kii kale tadawuca u wateen iyo waxyaalo, bal in lagaba cunayo waa taasoo way inooguma sugan tahay. Arrinkuna muu ahayn jazaa saciidna may ahayn, fidyadii adaa ee ka laasimaysayna taas may ahayn, waa hadigoodii ay laba yimaadeen. Arrinka ugu dambeeya uu yidhi qaala xataa ji'na almadiinata, qaala laa. Xadiidkan Imaamu Muslim uu la wadaagsaday Bukhaari radia allahu tacaala canhuma, waxa weye uu la wadaagsaday. Kolley dariiquna waa midoo dee Yaxya iyo inta ka dambaysa mid weeye. Waxaana Muslim qaala laa bedelkeeda ku sugnayd qaala nacam. Halkaa laada ayaa waxaa ku sugnayd nacam baa kuba sugnayd. Xaafid xadiidka halkan kumuu sii sharxin oo dee maqsuudkan yar uun mooyaane, baabka mooyaane, laakiin umuuro oo bal xadiidka dee waana taa Bukhaari sooba celcelinayo, arqaam way idiin taallaa imaka raqamkeennan uun mooye, dee bal saddex raqam oo kale ayaa inoo taalla. Kolley waxaanu xaafid halkan laada kaga hadlaa raqamka dhexe, qolooyinkeena raqam u raqaminsaya xadiidku 5424. Kolley ka labaad adaaxi weeye, kani waa adcimo ka horeysa, adaaxi iyo adximo adaaxiyo way isku xigaanoo markuu nikaax iyo nafaqaad iyo taa uu dhammeeyo waa kitaabka raaca marka la eego kitaabkeenna. Raqamkaas buu xadiid ka hadlaya, laakiin bal horta waxaan leenahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidka sharaxa Muslim markuu qabanayay uu soo dhigtay arrinka Bukhaari, waxaana uu ka cabiray isagu waxa muxtamila Oo lagu ama dee lagu xambaaraya yuxmal baan idhahna haddaan cibaarada caynahan eege, inuu dee markan uu laada yidhi iyo nacam way kala duwantahay, waana in cadaa une waqti uu xusuusnaa arrinkan oo uu nacam yidhi iyo kol uu iloobuu laadaa yidhi, waa sidoo kaba cabiro, caynina waa sidoo kaba cabiro. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar marka la eego halkaa aan idiin sheegaya idiin tilmaamay, dee dabcaadka haysataana barhkood baa dabcadooda 17 mujalladoo isbedbedelaysa. Dabcadan Daaru Dayba oo kale mujalladka 12aad, dee kan kalena waxaan filayaa hadduu mujalladka sagaalaad akhirkeeda aan noqono ka 10aad kale waa sagaalaad akhirkeeda ee adcimo un horta weeye raqamkan. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiray Bukhaari tan dhacday baa muctamadu ka cabiray san imakaan hayno ayaa saa marka la eego, waayo waa xadiid keliya, labada laftina way kala duwan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala Xaafid Ibnu Xajar, xadiidka Axmed baa soo saaray oo musnadkiisu kuba soo saaray, Yaxya ibnu Saciid baanu kaba soo saaray, dee laa baa kuba qornayd musnadka Imaam Axmed. Waxaa kaloo yidhaha Nasaa-i baa soo saaray, isaguna Yaxya ibnu Saciid, Camr ibnu Cali can Yaxya ibnu Saciid ayuuba soo saaray, isaguna san ayuunbaaba qornayd, waana dari xadiidkii Yaxya un weeye. Iskhilaafkaa dhacayna waxa weeyaan Xumaydi kitaabkiisa uu ku leeyahay waxa weeyaan jamci ama jamc aljamci bayna saxiixayn uu ku baraarujiyay, Qaadiciyaadna uu sheegay, laakiin wax tarjiixay la yimaadeen maba jirto ayuu yidhaahaye. Bal adigu calaa kulli xaalin wuxuu raajax yeelaa riwaayadan aan hayna ayuu raajax yeelaa. Mara deeta kolley waa sharax halkan aan inooguma sugnayn, halkaa inooguma sugan oo kitaabkii dee xafna qaaliban xadiidka kolkol meelo qaarkood buu sharaxa la eegtaay oo laba sugaa si halkan shuraaxda kale marka ugu horreeya xadiidku soo maray intay wada sharxaan marka dambe hadalkiiba uu kaba dhammaado kuwa kale ay siday arrintoodu yahaan, laakiin isaga kolba halkii ugu ansabsanayde. Marka halkaas baa wuxuu yidhaha waa wax faa'iida halkan inooguma sugan tahay. Qowlkiisan uu yihi laa ugama jeedo nafya alxukm, xukumku wuxuu ahaan la oo dee xukumku yahay inay wuxuu yihi ilaa Madiine aan kaba nimi. Marka maa mark laa uu yidhi ujeeddadu ma aha Madiine lamay gaari jirinoo in ay dee ilaa Madiine ay sitaan oo ilaa halkaas haydaan oo halkaa la gaadho uu meesha ka saaraya ma aha, oo taa ma anfiyayo imaka hadalka nafyi maaha, waayo xadiidka loo Thawbaan oo in ilaa rasuulka Ilaahay saas dee ay laba galeen baaba kuba sugnayd, xadiid Thawbaan oo Muslim kuba sugan. Laakiin ujeedadiisu waxa weeyaan markan uu yihi laa ana Jaabiran lam yusarix biistimraari dalika, waxa biistimraari dalika minhum xataa qadimuu lmadiinata, oo wuxuu uga jeedaa un Jaabir umuu caddaynoo muu odhan arrinkaasi waanu wadanay waan sidanay ilaan Madiine ka gelaynay, intaa muu caddayne oo macnaa laakiin maaha laada inuu leeyahay meye lamay gelahayn oo halkaa may lama gaari jirin, inta ka horreysay kaba dhammaan jirtay. Markaa inay ka dhammaato iyo inaanay ka dhammaan labadaba ixtimaale tuu ujeeday taasunbay ahayd inaanu Jaabir caddayn ilaa istimraarka arrintu ay socotay ilaa ay Madiine kaba gelayeen. Bal markaa dee waxay noqonaysaana khaasatan waa lafdigan aan hayna mooye lafdiga Camr ibnu Dinaar ee uu Cadaa kaba wariyey, markaasoo ilalmadiin kuna laa naakul ama dee min luxuumi budna fowqa alaai minha farakhasa lana deetuu yihi ilaa almadiina oo kale lafdi Madiina kuma sugnay. Taasna waxay noqonaysaa uun say hadalkan waafaqday waa litawajuhina ila almadiina, wax kale maaha. Bal adigu cibaarada laa oo labada sheekh iyo nacam ay ku kala duwan yihiin kolley maxmalkeedu taa weeye. Aimada qaarkoodna ilow iyo xusuusun bay ku kala xambaareen oo sidaasay labada riwaaye isugu geeyeen. Laakiin xadiidka hadduu dariiq keliya leeyahay dee kolley waxay isagaba baaxanaysaa tarjiixii xaafidnatu ku kala raajax yeelay waa aimadii kale xadiidka soo saartay oo bal maalan Yaxya ibnu Saciid can Ibni Jurayj can Cadaa oo iyaduna sida dee Bukhaari kuba soo saartay kolley wejka bal iyo waxa ujeeddada la ay tahayna waa taan soo naqlinay. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan qaala xadathanii Yaxya qaala xadaatnii Camratu qaalat. Hadda xadiidkani waa xadiid inagu soo noqnoqday intan habeenada ama casharadan, waana kale de waa arki doontaan markaan dhamayno. Yaxyahaasna markaa waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, maaha Yaxyan imaka aan hayno, waayo way kala yar dambeeyaan weeye. Nina waa nin taabici, nina waa nin atbaacu taabiciintii ka mida. Kan hore waa Yaxya Alqataan, kana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Wuxu uhi Camra ay waranto qaalat waxay tidhi samictu Caaishata radia allahu canha taquulu, Caaishaan maqlay xalay ku qowlayso kharajna maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam likhamsin baqina min Dilqacda. Xadiidkan xalayna soo haynay.
Walaa nuraa ila alxaja, saasuu markii horeba xalay kusoo dabdiyay Xaafid Ibnu Xajar. Laa nadudna bal sharaxuu kuba fasiray halkan dee xadiidka uu soo sharxayo kumuu laamin ee laa naraaba ii taale, laakiin dabdigii hore ayaan kuba soconaynaa. Laa naraa macnaa ictiqaad bay ahaan laydoo inagu maanaan ogeyn oo maanaan ictiqaadsanayn, waa waxaa dee iyadoo macna lagu xambaari karo. Ee saa horeba laa nuraa anagu umaanaan malaynahayn ila alxaja, xaj inaanu xidhanayno mooye wax kale. Xataa idaa danowna min Makata, Maka markaan usoo dhowaano, amara rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay amray, man lam yakun macahu hadyun, ruuxii aan hadyi maciisa ahaanin, idaa daafa bilbeyti, beytka markuu dawaafo, uma yaxilu ayuu amray. Markuu beytka dawaafo uma yaxilu. Xadiidka waa taa aan soo maray iyadoo riwaayadan imika ee Sulaymaan ibnu Bilaal aanayna riwaaye Maalik uu yahay ayaynu soo maray, oo dee waa casharkiibuu inooguba jiray. Marka halkan bedelkeedana waxaan riwaayada Maalik kuba soo maray in amara rasuul, waa lafdigoona, man lam yakun macahu hadyin idaa daafa wasaca bayna safa walmarwati an yaxila. Waa riwaayadii Maalik, waa riwaayo aan ishkaal lahayn oo dee laqbadeedu ay toosan tahay. Halkan uma yaxilu baa dhacday. Waxaana jirta oo bal matalan cibaaradan uma yaxilu ee halkan dhacday waa ruwaadda Bukhaari malaa in badan oo kamida lafdigoodii dhacay weeye, khaasatan Firabri dariiqiisa. Laakiin Abudar oo Xaafid Ibnu Xajar khaasatan riwaayadu ictimaadsadaa, iyada saa riwaayadii Maalikan kuba soo maray an yaxila dhacdo, ishkaal ma laha, waa inoo saxantoo dee laqbadii way hagaagsan tahay. Waayo inay amara rasuululahi idaa daafa bilbeyti jawaabteedii baan sugaynay, idaa daafa bilbeyti uma yaxiluna lafdigii wuxuu noqonayaa lafdi yar aan dee qabanahayn, laqbadeennii aan qabanahayn. Bal wuxuu leeyahay halkan imaam kaloo Nasafi la yidhaaho malaa dariiqa fira ayaa wuxuu leeyahay isagu sumadan buu dabadii saaray, dabaan habeen dhexdiiyana aa ka soo hadasheenna waa calaamo lafdigu riwaayaha kuba yimaadee dee khalal inuu ku sugan yahay tilmaamaya, saad madaxiisaas oo kale oo laba qoro oo macnaa meesha waxbaa kuba jireen. Bal waxaan leenahay kol haddii riwaayada Maalik ay taaba ahayd, Muslim oo Sulaymaan ibnu Bilaalkan kaba wariyey can dariiq Alqacnabina lafdigiisu isagoo an yaxila ayuu ahaa, wa bayna Safa walmarwa unbaa halkan la siyaadsanayd, bal markaa ay ahayd. Bal waxaan tan kaba dhigaynaa uun ruwaaddii dee Muslimna sidanuu kuba wariyey riwaayadii hore waa dariiqan Sulaymaan aan hayno, dariiqii Maalikna sidaasaa inooguma sugnaa, macnuhu waa taa uu kuba hagaagayo. Bal barhkood waa kuwa calaamada u yeela riwaaddii Bukhaari barhkood ee ay leeyihiin calaamadu waxbaa ku yar sugane, aan ka dhigno ruwaadda xaggooda wixii kaba dhacay uune wax kaloo tawjiih kale uma samaynayne, waxna ma qadarayne sida shuraaxda qaarkood qadareene. Waxaan leenahay uun meeshan sawaabkeedu waxa weeye ama dee saa riwaayaad kaleba inooguma sugan, bal riwaayadii Abudarna weeyaan, Abudarna riwaayadiisa halkan ah. Marka wax ruwaaddii kaba dhacay barhkoodu baan kaba dhigaynaaye. Macnuhu waa maxay? Idaa daafa bilbeyt maxaana inoola socda wa bayna Safa walmarwa oo dee iyadna inooguma sugan. Halkanna Muslim riwaayada Sulaymaan kuba sugan, riwaayadii Maalikaynu hore usoo marna kuba sugan, an yaxila inuu taxallulo ruuxi saasa. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ayaa waxay tidhi: fadukhila calayna yowma naxri bilaxmi baqar, hilib lo-aad baa naloola soo galay oo naloo keenay. Faqultu: ma hada? Faqiila: dabaxa nabiyu sala allahu calayh wasalam cala aswaaji. Intaas waa intaan xalay soo maray. Qaala Yaxya, Yaxya Alansaari baa yidhi: fadakartu hada alxadiida lilqaasimi, xadiidkan baan Qaasim u sheegay aan Camro ka wariyey, dee saa ay Camra uga warisuu Qaasimna uga wariyey eedadii Caaisha. Faqaala wuxuu uhi: atadka, macnaa Camra waxay kuula timi bilxadiidi calaa wajhi siyaaq dhan oo taamoon ikhtisaar lahayn, waa intaan xalay soo sheegnay. Baabu dabxi qabla alxalqi, gowracii la gowracayay baabkiisii weeye, ama xog dee qabla alxalqi intaan timaa la xiiran. Waa macnaa xukunku siduu yahay horta marka hore, oo dee taas baa asalku uu yahay, saas baana dariiqii dee sidii ay ahayd habboonayd in la maro ay tahay. Haddii laakiin ruuxu uu kala horraysiiyo baabkan kuba arki doonaaye, ee waxay u baabaysayeen bal dabxigu inuu xalqiga kaba horeeyo, oo dee waxa weeyaan markaa horta la gowracayo, markaas wax markaa la gowraco dabadeed dee kolley jamradiina waa la tuurtaye, hadhow timii la xiiranayo, waqtigaa la taxallulayo, taas baabay walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila, sidaa Ilaahay baa yidhi, taas buu baabkeedii yahay. Laakiin waxaa baabka inooguba iman doonta asalku kaa haba noqdo, Bal waxyaalaha inoogu imanaya inaan xaraj ku sulin haddii laga horreysiiya inoo imanaysa. Ee dee wuxuu bal maalan markaa wajka tarjamadna waan yar eegi doonaa oo iyada axaadiida inoo imanaysa, bal taasi si maar dariiqii dee ahayd rasuulka Ilaahayna maray haba noqotee, haddii ruuxu ama jahli ama si uun ama bal uu kala horreysiiyo inaan xaraj jirin, wax ka laazimayaan aanay jirin, waata inoo imanaysa. Xadiidkuna kolley riwaayaad mucallaqoo kala duwanna uu soo naqlin doonaa, in ruwaad kala duwanna xadiidii ayuu soo naqlin doonaa, waana bal maalan dhowr xadiidoo iskuba jiro oo dee xadiid Abu Muusa Alashcari iyo xadiid Ibnu Cabaas iyo xadiidkaa hore, bal maalan Ibnu Cabaas kolley duruq kala duwanuu leeyahay iyo bal taas baa uu inoo keeni doonaa. Marka meelmeesha horta ruwaadaan ku yar joogsan doonaa, xukunka isaga mar kaliya baan yar eegaynaa, iyadoo weliba macnahana kolley inoo soconayo isagoo si kale tarjamada uba dhigtay, bal maalan axaadiidan iyo kuwa lamida ay inoo soo noqonayso. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Xawshabin qaala xadaثna Hushaymun ina Bashiir weeye qaala akhbarana Mansuur bnu Zadana can Caطa'in can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal Mansuur ibnu Zadan waa nin reer Waasida, malaa waa mawaalidii reer Thaqifta, Athaqafiyu bay yidhaahaan. Waa nin markay noqoto cilmi iyo camalba dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala wada siiyu ku wada manaystay ahaa. Bal in waxa weeyaan Dahabi oo kale tarjamadiisa oo si yar oo kale ayaa waxaa kaba mid ahayd sifaadkii uu dee isaga kuba ma alimaam Arabbaaniyu, markaasoo waa dee reer Waasid ninkii madaxooda ku ahaa cilmi iyo camalba eh. Bal waxa uu ka mid yahay horta waa nin bal maalan aada u cibaado badnaa xagga xadiidkiiyo marka taasna itqaan badan oo aqoon dee sare lahaa. Cibaadadiisa marka ay sheegayaan waa qolooyin dee isaga un kolley ma ahayne rag ay ku sifeeyaan haddii la yidhaha malakumowdba imaka halkan kadinkaaga jooga ama kugu soo dhow ama naftaa lagaa qabanaya, camal uu biirin kari lama jirin. Macnaa wax allah wax camala oo uu kordhin kari la taasi may jirteen. Oo bal dee waxyaalahay soo naqliyaan markuu subaxda duxada bilaabo salaad ilaa casr buu ku jiri jiray, waayo waqti nahyi ma jiro. Casriga markuu gaadhuu fadhiisan jiro, tasbiix iyo dikri buu fadhiisanaya, hadhow bacdalmaqrib buu ku noqonaya. Bal waa dadka walow hadigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ahaa qur'aanka inaan 3 cisho wax ka yar lagu aqrin, oo ninku hadduu dhammaynayo qur'aankii 3 cisho wax ka yar inaan lagu dhammayn, rasuulka Ilaahay hadigiisa weeye. Taas bay horta tahay. Laakiin haddana dee dadka cubaadda ahaayo weliba a'imo sare lahaa oo waxa weeyaan ayaa in rag kala duwan oo kaba mida ayaa qur'aankii inay maalin kasta dhammayn jireen. Marka waa dadka bal isaga laba goorya bay soo naqliyaan oo ragga dee qur'aanka mar dhammayn jireen, xataa Imaam Shaafici iyo Wakiic iyo rag leh. Laakiin hadigii rasuulka Ilaahay 3 cisho wax ka yar inaan lagu dhammayn taas buu ahaa. Waxa weeyaan bal waa cibaado laakiin sare, walow Dahabi uu kaba cabiro Wakiic Ibnuljarax markuu umuurihiisa kaba hadlayay ayuu lahaa isagoo dee ru'uustii sunnada ah ama marka la eego a'imadii atharka ah fii shanihi arrinkaasi cibaada mafduulay u noqonaysaa. Macnaa dee waxay ahayd inuu tii kuba gaabsadee arrinkaas aada u badan ee dee ay laazimeen iyaga aan ahayn wax xamaasadii ay u geysay uun isaga fii xaqi cibaada mafduulay uba noqonaysa uu kaba cabiray tarjamadiisa. Bal horta waxaan leenahay waa nin saas caabid ahaa, hiqa ahaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba dhigaa saadisa, waxay taasna isilaaxiisa ka dhigan tahay saxaabaha soo gaadhay laakiin cid uu la kulmay inaanay jirin. Dahabina rag uu Xaafid Ibnu Xajar ku tiriyo siqaara taabiciin ayuu xagga dabaqada kaba sii horreysiiyaa xagga marka la eego dee rag kala duwan baa saa Muuse ibnu Cuqba iyo Hishaam ibnu Curwa iyo raggaas oo kale oo mujaladka lixaad ee siyarka ku sugan, isaga mujaladka shanaad buu kuba soo arooriya. Bal wuxuu markuu sheego cidduu kaba warisay yidhaah waxadatha can Anasin, intaas muu dhaafin oo waa siduu dee Anasna waxbuu ka waramay. Bal markaa taa xaafidna waa si waxaanu liqaa aanu jirin. Hadalka Dahabina waxa kaba muuqda si wuxuu laakiin mucaasara ay jirto waa hadalka xaafid, isagana waxaa kaba muuqda waxadatha can Anasine. Laakiin bal waxaan leenahay waa nin dee raggaas qaara taabiciin un dabaqadoodii ah, waxa weeye horta dabaqadoodii xagga mucaasaroon haddaan eegno waa nin caabidood saasoo cibaado badan. Kolley tarjamadiisna waa mujaladka shanaad dabcadan 25-ka ama dabcada risaala baan u jeedaa, walow aanay tarjamadu aada u dheereen laba safxo kaba badnayn, laakiin haddana dee imaamku halkaasuu ku tarjameeya. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas qaala su'ila, waa la weydiiyey annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, canman xalaqa, cidda iyadu xiirata timihiisa xiirta qabla an yadbaxa, Intaanu gowracin weli hadyigiisii, taas baa la weydiiyey. Iyo wanaxwihi, macnaa taa naxwigii oo dee kolley walaa saa'iliintuna way tacadudeenba, iyada taas way tacadudeen, in alfaado kalena way inoo yar dambeeyeen haddii la yidhaaho aan ahaynuun dabxigii ama xalqigii oo dabxigii laga horreysiiyey ee waa inoo dambeeyaa, iyadoo waxa weeyaan dabxigii ramyigii laga horreysiiyey iyo iyadoo bal matalan dawaafkii ifaado ramyigii laga horreysiiyey, alfaadahaasa inoo dambeeyo, wanaxwigii kuwaasay noqonba. Fa qaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: laa xaraja, laa xaraja, cidhiidhi ma jiro, cidhiidhi ma jiro. Macnaa shay jaa-isa weeye. Bal dee qolooyinka kale inooba dambeeyana ifcal walaa xaraj ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weli maalinta ama la horreysiiyey ama la dambaysiiyeyba ee la weydiiyo, rasuulka Ilaahay maalintaa wuxuu lahaa: ifcal walaa xaraj, ifcal walaa xaraj. Marka waa kanoo laa xaraja, laa xaraja. Xadiidka Ibnu Cabaas wuu inoo socdaa, duruq mucallaqana uu ku bal maalan sheekhu waayo yar caddaynaya oo halkan inooguba imanayo, bal iskhilaaf kuba sugan marka la eego xagga sanadka wax kaba mida ayuu isagu yar uu duruq kala duwan si uu dee jaanibku raajax yeelayana uguba muujiyo ayuu laba yimi. Marka waan sooda raacinaynaa. Xadaثna Axmed bn Yunusa qaala akhbarana Abu Bakrin, waa Abu Bakr ibnu Cayaash wey ninkii muqoriga ahaa, can Cabdilcaziiz ibni Rufeycin can Cadaain can Ibni Cabaasin. Markii hore Mansuur ibnu Zaadaan baa Cadaa kaba wariyey sooma, imaka waa Cabdilcasiise, radia allahu canhuma qaala qaala rajulu, nin baa yidhi linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi, wanaxwihidii bay meelahan inoo fasiraysaaye, zurtu, macnaa waxaan ziyaartay beytkii. Macnuhu waa maxay? Waa dee qumtu bidawaafi ziyaara, dawaafkan dawaafulifaada, dawaafu ziyaarana la yidhaah. Waan ziyaartay beytkii, waxaan dawaafay dawaafkii dawaafu ziyaara ama dawaafulifaado weeye, qabla an armiya, intaan tuuran. Oo bal matalan de waa iyadoo ruuxu markuu Musdalifo kaba yimi uun Mino ama ha u dhaafo jamrada tuurashadeedii dadkoo aad uguba badnaa iyo taas oo kolkol way dhacdaabeen ee ama wuxuuna uu isaga tegay Mako horta intuu dawaafkii markuu soo dhammaystay dabadeed uu ku soo noqday jamrada tuurashadeedii. Zurtu qabla an armiya, qaala laa xaraj, wax cidhiidhi ma jiraa rasuulka Ilaahi. Qaala ninkiiba haddana wuxuu yidhi xalaqtu. Qaala riwaayaadka mucallaqa uu soo arorin doono barhkoodna inay rag kala duwan ahayn, de kolle rag kala duwanna way weydiiyeen rasuulka Ilaahay. Xalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan wax gowricin. Qaala laa xaraja. Qaala wuxuu yidhi dabaxtu qabla an armiya, haddana intaan weliba tuuran ayaan oo ramyigiiba adigu u dambaysay, sida dee umuuraha kaba muuqata, ramyigii intaanan tuuran ayaan gowracay hadigaygii. Qaala laa xaraja. Bal waa taas. Wa qaala Cabduraxiim Alraasiyu can ibni Khuthaymin akhbaranii Cadaaun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa kolley waa umuurahan mucallaqaan leenahay, dee waxna way inoo kordhinayaane, laakiin iskhilaaf xagga sanadka ku suganna way inooguba sugantahay. Bal Cabduraxiim Alraazi intii anigu bal sharaxan dee marka la eego in Cayni iyo sharaxan aan hayi iyo Irshaadu Saari iyo bal wixii markan eegay iyo mati kolley mutuuntan hayay maan wada eegin ee shuraxdan hayena maan wada eegin oo dee dhowr sharaxoo kalena waan hayaa, ka Ibnu Mulaqin iyo Dumamini iyo bal matalan kuwooda iyo Birmaawi kiisa Laamico kole waa sharaxda dee kitaab ahaan aan kuba hayo, waayo waqtigu dee waxaasoo dhan kuma wada filaanaye. Waxaa igu sugan halkan Alraasiyu, waa se ii taalla Raazi. Ninkana horta waa nin xataa sharaxa ayay kuba sugan tahay, markuu sharaxa dhexdiisa qabanayay Cabdiraxiim Ibnu Sulaymaan Araazi way ka maqan tahay, oo ninkan waxaa laba yidhaha dee horena inoo soo marray waan filayaa Cabdiraxiim Ibnu Sulaymaan kolley Abu Caliyin Alashal, kunyadiisa Alashal mala shalal kuba yime, taasba weeye. Se bal horta waxa weya in waxa leeyahay waa nin hiqa ah, kutub baabuu lahayo, waa nin musanifa ama tasaaniif baabuu leeyahay, kutubta lixda ana riwaayu ku wada leeyahay. Bal markaasna laakiin kutubta aan tilmaamayo bal maalan Arraasiyo ha ku sugnaatee, laakiin kutubtii taraajimta intaan u laaminay Taqriibka Xaafid iyo Tahdiibu Tahdiibkiisa iyo Tahdiibulkamaalka asalkeed ee kutubta taraajimtan hayna kitaabka uguba weyna intiiba galabta oon u wada laamay ama intiiba xataa maqrib kaba dambayse, wax nisbadan Arraasiyu ay ku qorantahay maan arag.
Waxaa ku wada ninkana maba jiro oo dee Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan nin la yidhaaho kaloo kutubta lixdaaba inooguma suganoo magaci ma jiro, oo ninkan Alkinaani ama Adaa'i. Ee waxaa ku wada sugan dhammaantood Almarwasiyu iyo Naziir Kufa, inuu reer Marwo yahay, inuu Kuufana degay markii dambe. Ee rayi eeg, labada nisbana labaduba qiyaas kuma imane. Araaziyu marka la yidhahna waa nisbatun ila rayi, zadu waa wax qiyaaskii khilaafsan oo nisbadu ay keentay. Almarwasiyu marka la yidhahna waa nisbatun ilaa Marwa, magaaladii dee ina Mubaarak iyo raggaasi ay kaba yimaadeenoo marka iyaduna zadani waa calaa khilaaf alqiyaas, oo dee labadaba meel ay ka soo gashaa zadu may jireen, nisbada laba timi. Rayina magaalada Dahraan ee caasimadan Eeraan baaba imaka kaba mid tahay halkay kuba taalay, oo berigaa hore iyada ee meesha roon ahayd ee dee markii dambe Dahraan baa liqday une. Bal marka haddaba tan ku arkay waa taas. Haddana kitaabkii waa tanta dhacday, shuraaxdiina walow aanan wada dhammayn, bal mutunta aan hayeyna aanan wada eegin, wax dee yar leh nisbadan yar taabtay maan arage, laakiin kutubtii taraajimtii calaqa Almarwasiyu baaba kuwa sugan intii dee saddexdaa kitaabeen idiin sheegay arkay. Bal dee waa kutubtii usuusha ahayd ee halkan ama waxyaalihii looba laamaye, wax kale maan arag, cid yar taabanaysana maan arage, bal waa cibaaro saasa. Ibnu Khusaymkan uu kaba warinayana Bukhaari waa tacliiqun, Muslim buu kitaabkiisa iyo kuba sugan yahay iyo asxaabu sunan alarbace. Waa Khusaym kuwa awowgaya Cabdullahi ibnu Cuthmaan ibnu Khusaym baa la ydhaha, waa nin taabici oo yar weeye. Bukhaari waa tacliiqanun, waa tacliiqaadkanun, maaha wax kale, axaadiis usuuli ma jirto. Maxaa haddaba uu yahay? Akhbaranii Cadaaun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Weli qoladii hore ayay iswaafaqsan yihiin sida sanadka, waa Cadaa can Ibni Cabaas. Eeg, taabicigiina iskhilaaf kuma sugna, saxaabigiina iskhilaaf kuma sugna, waa sida kuwii hore intani. Muxuu yihi markaa sheekhu? Waqaala Alqaasimu bnu Yaxya: xadaanii ibnu Khusaymin can Cadaain can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calay wasalam. Tanna halkii hore inoo raacaysaaye, laakiin ninkan uu Alqaasim ibnu Yaxya yidhi, kolley Alqaasim ibnu Yaxya ibnu Cadaa ibnu Muqadam, muqadamkaas baa loo nisbeeyayo, Almuqadamiyu Alhilaaliy, waa nin hiqo oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyo, Bukhaari keligii uu ka wariyo, macnaa kutubta kale kuma sugno, riwaayo kuma laha, laakiin Bukhaari kitaabkiisa waa ku sugan yahay isagoon tacliiqanba ahayn. Isagu muxuu yidhi? Xadathanii ibnu Khusaym, waa marka Cabdiraxiim bay iswaafaqsan yihiin, can Cadaain can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halkana iskhilaafkii inooga bilaabmaya. Wuxuu yihi waqaala Cafaan, Bukhaari baa le Cafaan, barhkood baa halkan dhigtayba xadaanaa inuu yidhi, de qaala inoo taalo. Uraahu can Wuhaybin, Cafaanna waxaan filayaa inuu ka warinayo Wuhayb. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala leeyahay in ciddan uraahu can Wuhaybin lihi waa Bukhaari uraahu. Sababtu wuxuu taa u jasminayaana, Axmed Ibnu Xambal baa xadiidka Cafaan kaba wariyey, lafdiga uraahu lamay socon, ee Cafaan can Wuhayb ayaa musnadkii kuba sugan. Marka waa Bukhaari baa tan leh. Xadathana bnu Khusaymin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calay wasalam. Maxaa inoo soo baxay markaa? Walow Ibnu Khusaym laba riwaayo hore aynu soo aragnay, waa riwaayo saddexaadoo Wuhayb uu kaba warinaye, muxuu taabicigii ka dhigay halkii Cadaa Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr. Welina waxbaa inoo dambeeyo. Muxuu yihi? Waqaala Xamaadun. Xamaadkani waa tacliiq, maha Xamaad ibnu Zaydkii axaadiida mawsuulka, waa imaamkii kale Xamaad ibnu Salama weeye. Can Qays ibni Sacdin wa Cabaad ibni Mansuurin, labadoodu way siman yihiin. Can Cadaain can Jaabirin. Oo marka halkana Cadaa waa isagii, waa taabicigii, laakiin saxaabigii muxuu noqday? Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allahu canhumaayo. Marka umuurahan wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala u soo arooriyeyba iskhilaafka meesha jira ee dariiqan Cadaa dhacay, in waa mid saxaabigu ma Ibnu Cabaas waa mise waa Jaabir, waana laba saxaabi oo dee taas ma laha. Arrinta kale jirtaana waxa weeye, taabicigu ma Saciid ba mise waa Cadaa? Dee Cadaa baana ruwaaddu ama riwaayaadku ay nooguba badan yihiin. Marka isagoo sheekhu raximah llahu tacaala adkaynaya, dee Jaabirna kolle xadiida waa wariyey, xadiidkan Ibnu Cabaas inuu asal leeyuu saxaabigu Ibnu Cabaasba kuwan uu yahay, ayuu xadiid kale oon dariiqan ahayn oo dee waxa weeye Ibnu Cabaas warinayo, Ibnu Cabaas lagama warinayo macnahana ayuu baabka kuma soo arooriyo, waaba kan. Maxamed ibn Musanى qaala xadaana Cabdulaclى qaala xadaana Khaalid can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Marka Asal xadiidku iskhilaafkaasi haba jiro, Jaabirna riwaaya haba timaadee, riwaayaadkii hore mawsuulka ahaydna Ibnu Cabaas baaba ahayd, kuwani waa mucallaqe. Dee xadiidku asal buu kula leeyay min xadiid Ibnu Cabaas oo waaba kan xadiidkan aan hayno. Muxuu yihi? Su'ila nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, nin baa odhanaya: ramaytu bacdamaa amsaytu. Baab buu u dhigan doonaa tan. Waxaan tuurtay jamradii intii aan galabaysay dabadeed, oo dee masaa waa gelinka dambe ilaa habeenkiiba, dee intaas dee waa amsaytudu wuu sooba gelaya. Kolleyna baabbaa inooguma dambeeyan casharkan ahayn oo casharka ka dambeeya noqon doonoon markaa eegi doonaa. Waxaana meesha dee ay tahay weliba waa maalintii laga hadlayo, waa jamradii Caqaba, maalintii la tuuranayay, maalintii ciide. Dee asalku muxuu ahaaba oo ama ay ahayd dee maalinimo in la tuurto, weliba gelinka hore dee laba tuurto. Ramaytu bacdama amsaytu, faqaala: laa xaraja, cidhiidhi ma jiro, taas way bannaan tahay. Qaala wuxuu uhi: xalaqtu qabla an anxara, intaan hadiga ii gowracin ayaan timihii iska xiiray. Qaala: laa xaraja, kaasna cidhiidhi ma jiro. Bal kolley xadiid baa inoo soo socda, xadiid isaga hore inuu usoo maray, xadiidka Usaama me Abu Muusa Alashcari baan u jeedaaye. Horta axaadiidan maxaa inooguba sugan? Marka la eego waxyaalaha acmaasha maalinta ciidda lalaba yimaado, ee maalinta ciidda dee waaba in marka ugu horeysa waa ramyu jamrat alcaqaba, haddana waxa ay tahay dee dabxigii hadiga la gowracayay, waa waqtigii dee iyaga dadku ay wada tarsiibsan karayeen, haddana xalqigii timaha ama la gaabinayay, iyo haddana dawaafkii. Afartaa camal weeye. Waxa maalintaa waa maalintaa dee camalkuuba u badan yahay, dee shalay oo dhan iyo habeenkiiyana dee camaladii kalea lagu joogay, Musdalife iyo Carafiya baa la joogay. Bal dee yowm alxaji alakbarna bal dee waa tafsiirba inuu yoomkaa yahay. Haddaba afartaas dee fiican ee rasuulka Ilaahay dariiqu maray maxay ahayd? Inuu ramyiga jamrada u horeeyo, markaa ramyiga jamradu ku xigo, hadyigii iyo qalitaankiisi dabxigii ku xigo, haddana xalqigii ku xigo, dawaafkii uu kuba xigo. Taasba weye tartiibtaasi waa sida fiican ee sunnina ah. Laakiin haddii bar tartiibtaa la khilaafo, dhammaantood baan leenahay afartaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa xaraj ayuu yidhi, oo haddii la kala horreysiiyo oo aan dariiqaa la marin, waa sidii rasuulka Ilaahay maree mudnayd ee wax cidhiidhiyo ruuxa dem kama laazimayo, oo markaa dee kumuu dhicin wax dee maxduuraad uu ku dhacay ma jirto, waa cidhiidhi ma jiro, waa shay bannaan. Intaas weeye. Kolley abwaab kalena way inoo dambayn doontaaye, laakiin horta maqsuudka axaadiidan ay kuba timi ifcal walaa xaraj macnahoodu taa weeye. Inahaas wixii maalintaa la kala horreysiiyey ahayd tartiibtaasi sida fiican unbay ahayde, wax dhib ah oo ay leedahay ma jirto, way bannaan tahayba taas. Kolley riwaayada Cafaanna in marka la eego inoo dhigtayna, dee isagu imaka lafdigiisii muu sooba dhigan, imaka waa ta aan lahayn Axmed iyona way kaba wariyeen, isaga riwaayada Cafaan iyo Axmed iyo bay wariyeen. Waxaana kuba sugnaa dee inay dhowr ruux ay kala weydiiyeen, oo kolley dadka saa'iliinta ah ee waxyaalahan ay kaba dhaceenna way tacadudeen. Taasi waa mid oo waa baabkan waxyaalaha inooguma wada sugan. Arrinta allahuma jirtaa waxa weeye, tarjamadii wuxuu dhigtay baabu dabxi qabla alxalq, waa inuu dee gowracu xalqiga ka horeeyo. Axaadiidanna maxaan aragnaaba xalqigii oo la horreysiiyey iyo rasuulka Ilaah laa xaraj yidhi. Eeg, isagu tarjamadii buu dhigtay, waaba dee in la caddeeyo inuu dabxigu ka horeynayo xalqigii. Axaadiidanna waxaa kuba timi uun dee ruux qabla an yadbaxa xeertay oo rasuulka Ilaahayna laa xaraja kuba yidhi. In markaa tarjamadii iyo axaadiidan uu soo arooriyey, bal maalan xagga ay tahay waxa weeyaan oo imaka san uu sheekhuba dhigtay oo u daliishanayaa su-aashani ninkii saa'ilka ah waxaan su-aasha ka keenay ee uu lahaa rasuulka Ilaahay uu yidhi dee ama uu weydiinaye uu lahaaba xalaqtu qabla an adbaxa maalan, waa taas oo kale mee dabaxtu qabla an axliqata, xalaqtu qabla an adbaxa uu lahaa, waa isagoo garanayay dee xukumku inuu yahay inuu horeeyo dabxigu, bal maal maynu waxa weeyaan dabadeedna xalqigu uu kuba xigo, isagiina cagsi baa kaba dhacay. Tan baa su-aasha ka keento markaa inay tan uu garanayu ogaayo, markaa xukunku uu yahay dee dabxigu inuu horeeyo dabadeedna xalqigu uu bal maalan kuba xigo. Halkaas bay ahayd intan imika bal waxa weeyaan uga daliishanayo xadiidkan, laakiin axaadiista waxay kuba timi umuurahaasoo dhami imika xagga inaan wax xaraji jirin ayay kuba timi. Bal intaa weeye.
Xadiidkan horeynu u soo maray waa xadiidkii Abu Muusa Alashcari ee xajka bilowyadiisi aan kuba soo marro. Wuxuu yihi: xadaanaa Cabdanu qaala akhbaranii abi can Shucbata can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radia allahu canhu qaala anahu qaala: qadimtu, waan imi, calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baan u imi, walxaal huwa bilbadxaa'i, isagoo halkii Badxa jooga. Macnaa waa maxay? Waa markii dadkii uu amray inay taxallulaan oy xajkoodii fasakhaana ay taxalluleen, isagu se ixraamkiisii ugu baaqi ku ahaynaya, hadyi buu wadeeyey, welina aanay yooma tarwiya gaadhin. Cumradii iyo dadkii cumradii waa la dhamaystay, rasuulka ilahi dawaaf iyo sacyi waa laba yimi, ee dawaafulquduum iyo sacyigiisii uu qadimay bay ahaydba. Waa ayaamaha u dhaxaysay intaa taxallulkii dadka kale iyo amarkiisaas fasakha iyo Mino bixitaankeedii ayuu Yaman kaba yimi. Faqaala wuxuu ihi: axajajta, miyaad soo xajtay? Qaala qultu waxaan nacamha. Qaala wuxuu uhi: bimaa ahlalta? Kolley waxaana badnayd sidan hore u soo marrayba baadan xarfa jarkii markay maada istifaamiyada gashay alifteeda in la gooyo. Qur-aankana si kale may dhicinbe, taas baa meelihii ay taasoo dhanba dhacday, laakiin tana waa loqo jirtuun baan leenahay, oo waxay ahaan lahayd ta daahirkii bima un la yidhaa aliftaba aan la aqrin. Ya adiga kitaabkayga walaa dee gees kale u socde, ya kitaabkayga dhinac kale u socda, bima ahlalta oo sidaas bima yarjicu lmursaluuna. Qultu waxaan idhi markaa isagii baa odhanayo: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam, sidaasaan ku soo ixraamtaan, wax gaara maan magacaaban nooc gaara ee waxaan idhi ilaahayow waan ku ajiibay oo waan ixraamanayaa biihlaalin ihlaal ka ihlaali nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahay ihlaalkiisii laba mida. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuhi: axsanta. Inay dadkii kale la socday waa kan wada u sheegayba ixraamku su u kala baxayo sida loo ixraamanayo taa isagii, laakiin dee rasuulka Ilaahay waa kan Makaabuu uguba yimi oo Yaman buu kaba yimi. Si fiican baad yeeshay ee wax hadiyana dee muu wadino, hadyi maad wadoomay weeye. Indaliq haddaba tag, kol haddaad saa tidhi wax hadiyana aanad wadin. Isagii Cali isku mid baa saynu soo marray. Cali wuxuu kaga duwanaa hadyi buu waday, rasuulka Ilaahay ixraamkaaga ku baaqi noquu yidhi, isagu waxa ma wadinoo indaliq tagoo faduf bilbeyti, beytka dawaaf, wa bisafa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdoodana sacyi. Markaa dabadeedna taxallul weeyaan oo dee timihii gaabso ama xiro. Uma ataytu, macnaa sii baan sameeyey weeyaan xadiidku wixii oo dhan rasuulka Ilaahay amray buu la yimi oo timihiina waa gaabsaday. Markaasaa uma ataytu waxaan u yimi mar'atan haweeney min nisaai Bani Qaysin, waa qoyskoodii un reer Bani Qays dumarkoodii kaba mida. Fafalat raasi, madaxaygii bay dee adigu waa dee muddana waa soo jire, madaxii bay rogrogtay weeyaan, iyadoo injiriya waxaa ka baadhaysa. Falyigu taas weeyaan, waa tatabuc maa fi ra'si min alqabl, taas baa falyigu uu yahay. Fafalat raasi, fada hore ficilka ka mid maaha ee falaa yafli dee waa imika haddii la yidhaha falyu shay kaleba waa rogrogitaankiisan iyo baadhbaadhka la baadhbaadhayo. Madaxaygii iyo timihiibay adigu rogrogtay, eegtay iyadoo injiriya waxaa bal ka eegaysa. Dee waana isagu waa feedhay, waa taxallulay. Uma ahlaltu bilxaj, xajkii baan haddana ixraamtay. Macnaa fa kuntu waxaana uftii bihi naasa, saa in la yeelo ruuxaan hadyi wadin inuu xajkiisii iska fasakhdo iska mutcaysto ayaan ugu fatwoonaya dadka xataa khilaafati Cumara radia allahu canhu, ilaa khilaafadii Cumar la soo gaadhayay. Xadiidka waynu soo maray iyadoo uu yimi halkan inooguma sugna uu yihi waa dhulkaadi fatwadan aada wado, amiir almuminiin waxbuu laba yimi waana imanayaaye bal u kaadiyo. Dee taas bay deetu su-aashan uu laba yimi waa loo sii sheegay. Fadakartu lahu, arrinkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi Cumar: inaa khud bikitaabillahi, haddaan kitaabka Ilaahay qaadano, fainahu yaamuruna bitamaam waatimu alxaja waalcumrata lilah. Macnaa dee taamyeelkuna waa ilaa in la dhammeeyo, dhexda aan dee laga baydhin ama lagu taxallulin. Haddaan kitaabka Ilaahay qaadano tamaam buu ina amraya. Wain naakhud, haddaan qaadano bisunati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisiina, faina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam lam yaxila, waa isagu ficilkiisii muu taxallulin xataa balaga alhadyu maxila, ilaa hadyigu waqtigiisiiyo meeshiisii lagu qalayay uu kaba gaadhayey muu taxallulin. Laakiin dee taa masalada iyo wixii kuba tacalluqsanaa baabkii tamatuc iyo qiraanka iyo ifraadka uba dhigtay ayaynu soo maray, arrinkan Cumar iyo inuu dee nahyin jirayba mutcada, nahyiguna litansiih unu ahaa, Cuhmaanna dariiqa uu mariya, Mucaawiye iyo hore waa umuuro aan u soo ogaanay. Amaa tarjamada wuxuu u soo qaatay waxa weeyaan waa cibaaradan Cumar radia allahu canhu, lam yaxila xataa balaga alhadyu maxila, oo macnaa hadyigoo meeshiisa gaadha ama meeshiisii muxuu keenaysaa? Dabxu lhadyi.
Hadigii in la gowracay keenaysaa. Marka waqtigaasoo dee waa kan oo lama taxalulayo ilaa hadyigu meeshiisa gaadho, geeritaankuna waa ilaa waqtigii la qalayo la gaadho oo laba qalo. Marka haddii la qalana taasi waxay inoo faa'iideyn dee inuu ka horeeyo dabxigaasi, ka horeeyo xirashadii iyo taxalulkii. Taas walaa taxliquu ru'uusakum. Marka intan weeye intuu u soo qaatay, laakiin waa macnahan soo wada ogaanay kolley masalada guud ahaan ama baabka iyo maqsuudkiisa. Baabu man labada ra'sahu cinda alixraami waxalaqa. Sida xadiid aynu hore u soo marnay, xaj ayuu inoo keenayaa. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysaya caddayntii man shaksi labada ra'sahu, ay labada shacara ra'si, waa timaha madaxiisa isku dhejiyey ixraamkii soo dheeraanaya daraaddeed, wax dee isku dhejiya mariyey samalab oo kale. Abu Daawuud bay kuba sugantahay, bal xadiidka maqaalbaha kuba sugnaadee rasuulka Ilaahi wixii uu mariyey malab inay ahayde cinda alixraami, waqtigaa uu ixraamanayo, waxalaqa markaasna waa bacda dalika cinda alixlaal weeye, markii uu taxallulay timi iska xiiray. Taas buu baabkeedii yahay. Bal tarjamada waynu arki doonaa waxa uu ishaaraya sheekhu sida sharaxa kuma sugan biidn illah. Xadaثana Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaaladoodu maxay tahay oo xallu ay taxalluleen bicumratin, cumro ay la yimaadeen ay ku taxalluleen iyagu, walam taxlil, adigu aanad xalaal noqonoona taxallulin anta min cumratik. Rasuulka Ilaahay cumro gaaruu lahaa may jirin. Ee waxaa bal meeshu ay tahay kolley aqwaalna way jirtaa, laakiin ta uguba raajaxsan waa min cumratika alatii maca xajik. Iyaguba xajkoodii iyadoo tay ama kii qaarin ahaa haddaanu hadyi wadin waa kii fasakhay, cumray noqotee. Waa cumradaadii rasuulka Ilaahayna sanadaa uu cumraystay, laakiin cumro gaara muu cumraysana, xajkiisay la socotay. Waa cumradan dee aad xajkaagii laba socotay aanad uga taxallulin sidaa dadkuba ay u taxalluleen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: inii labadtu ra'sii, inii anigu labadtu shacara ra'si waqalladtu hadyi, hadyigaygiina waan wataa oo anigan calaamadii hadyiga ka soo laalaadiyey. Waana hadyiga waxa maanic ahaa ee madaxan san laysu sameeyey ama uu isku dhajiyey timihiisii, dee muddo dheerna uu ixraamnaanaye, taasi kolley maanica ma yahayne, waa hadyigan uu waday baa isaga u diiday taxallusaynu hore u soo maro. Lowlaa ana maciya alhadya la axlaltu, waataynu soo maray. Falaa axilu, ma taxallulayo xataa anxara, ilaa aan ka gowracayo hadyigaygii. Marka kol haddii dee ay tahay falaa axilu xataa anxara, macnaa markaasaan dee taxeeranayaa weeyaanoo aan waqtigaasaan xeeranaya. Bal xadiidka way noogu sugan tahay, talbiidkii way nooguba sugan tahay, dee xalqigiina halkan laftigu yaanu inooguba sugnaaninbe, laakiin maxaa jira? Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaalkiisii aan kaba ogeyn, markii uu hadigiisii gowracay dabadeed madaxiisa uu xeeray, oo waaba taasoo baltimihiisiibuu dadka u qaybiyeyba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bal markaasoo iyada xaggan walow xalaqa lafdiga aanay nooguba sugnayn, xaalkiisii rasuulka Ilaahay baa taaha markii uu hadigiisii qalay dabadeed inuu timihiisii xeertay, taasba weeye xadiidku. Waana axaadiis inoo soo socotaana taasi way nooguba imanaysaa, bal xadiidka ugu soo horreeya baabka kan ku xigana way nooguba sugantahay. Taas iyadu waa mid. Arrinta baabka uu sheekhu kuba ishaarayo sida sharaxa inooguba sugan, in waxaaba ay barhkood yidhaaheen khilaaf culimada jira ayuu ishaarayaa, oo ah ruuxu hadduu dee timihiisu ay caadi yihiin oonay waxa dee uu ku sameeyey jirin, iyada markaa uu ama uu dee xajaba oo kale hadduu xiiranayana waa sii fadliga badnayd oo way u bannaan tahay, hadduu gaabsaduu xiirashadiisa ee daayana way uba bannaan tahay. Laakiin ruuxan timihiisii sidaasoo kale talbiidkaa ku sameeyey, ama timihiisii dee hadduu dee saa loo tidcayba timihii dafiiratay kaba cabireen oo kale, iyo bal umuuraha caynkaasa, xaalkiisu muxuu yahay? Inuu xiiraa ilowba ilow kol hadday timuhu saa ahayd inay waaba waxaa isku dhejisane, ma laazim bay ku noqonaysaa mise dee si u kaakiciyaba waa gaabin karaayo, gaabashadii waa leeyahay? Bal taasuu ishaarayaayo. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Badaal, ibnabkan Ibnu Badaal ee soo noqnoqdaana kitaabkiisi maanta waa madbacaysan yahay, sharaxa uu lahaa walow fiqiga Maaliki aada uguba badan yahay, bal waa kitaab madbacaysan weeye. Bal Ibnu Munayir kitaabkaas buu xaashiyadan uu sheegaa xaashiye uba yahay. Wuxuu ka soo naqliyey jumhuur culamaa inay taasi mutacayin tahay. Xataa Shaafici buu ka soo naqlinaya buu leeyahay, macnaa kol haddii uu san timihiisii isku dhejiye ama dafiiro kaba dhigay waa inuu xiiro uun nusuga marka ay tahay.
Laakiin ahla ra'yi waa sida Xanafiya iyabuu kaba soo naqlinaya taasi inaanay mutacayin ahayn. Jumhuur culamaa hadday taa ku tagtay hadduu doono uu gaabin karo. Waxaana sheekhu raacinaya taasi waa qowlkiisii qadiima Shaaficiye, qowlkiisa jadiid waa taasoo macnaa wax laazim ka dhigaya talbiidku xiirasho laazim kama dhigayo, ee hadduu gaabiyana shay u banaanba weeye. Bal waxaabuu leeyahay iyada qowlkaas ah ilowba ilow waa inuu xiiro une ma gaabin karo, wax daliilo imaka halkan cad oo meesha kuba yimi maba jirto. Hadal Cumar oo inoo dambeeyo ruuxuu timihiisa hadduu ama tidca ama dafara ra'sa inay tahay inuu xiiro oo kale, taas yabaa mala uguba sarrayso iyadoo aan xaj aanu kuba keenahayn. Bal markaa masaladu taasba weeye, waxa ay tahay unin imaka dee talbiidkii waan haynaa, xalqigii noogumaba sugnaa. Sheekhu arrinna wuu raacinayaayo kolley meelaha caynkan oo kale la odhan karo marka aanu tarjamadii wax ka mida xadiidkii aynaan kaba helahayn ama aanu inooguba sugnayn aynaan kaba helayn oo ah uu leeyahay Bukhaari dee laazim kuma aha inuu wax alla wixii ay tarjamadu kulansatay, bal matalan inuu xadiidkan ama tarjamada kuma sugnayd inuu xadiidkani uu kulabasado, bal haddii qaybuun ay laba timaado xadiidkii dee intaasaa daliilkii lagaba qaadanayo ay inooguma filantay. Idaa wujidat waaxida kafat. Baab alxalqi wataqsiir cinda alixlaali, xeerashadii iyo gaabintii timaa la gaabinayay marka la taxallulayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata qaala qaala Naaficun kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, wuxuu ahaa ina Cumar yaquulu mid yidhaaha xalaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii xajatida. Waa arrin inoo cadoo rasuulka Ilaahay xajkiisaas timaa waa xiiray ee ma gaabin oo timihiisiibuu xiirtay rasuulka Ilaahay xajadiisii uu soo xajay xajatulwadaac. Xadaana markaa bal taas bay ahayd, xalqigaana fadli badan weeye. Xadaana Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu ihi: Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, Ilaahay u naxariiso kuwa timahooda xiira. Waa waqtigaa nusuga weeye, ama xaj ha noqoto ama cumraba. Qaaluu waxay yidhaaheen dadkii: waalmuqasiriina yaa rasuula Allaahi. Macnaa rasuulkii Ilaahay bay u laqinayaan ama cadafay kaaba cabireen cadfi talqiiniya, say istinaa ay yidhaaheen istinaa talqiiniyaba oo xadiidkii ahaa ila alidkhiraynu kuma soo marray ay istinaha yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay hadalkiisu ahaa, Cabaas buu hadalkiisa ila alidkhira kuma yime, waa istinaa talqiiniya yidhaaheen oo macnaa rasuulka Ilaahay buu leeyahay bal sidaas noo dheh. Tanna waa cadaf talqiiniyo marna iyagoo leh qul wlmuqasiriina, dee waxaa kaloo tidhahaa rasuulka Ilaahay warxam ilmuqasiriina ya rasuul. Markaa waa cadaf in talqiini oo kale waa tan icraabtiisna u yeesho. Qaala wuxuu yihi haddana rasuulka Ilaahay: allahuma arxam ilmuxalliqiina. Qaaluu wlmuqasiriina ya rasuul Allahi. Markaasuu qaala yidhi walmuqasiriina. Kolley alfaado kala duwan buu inoo soo naqlin, malaana markii saddexaad buu raaciyey wlmuqasiriina ayuu yidhi. Waqaala Laysu xadaanii Naaficun, Lays isagu wuxuu yihi Naafic baa ii waramayoo raxima allahu lmuxalliqiina maratan aw maratayni, rasuulka Ilaahay baa mar buu yidhi ama laba goor. Qaala waqaala Cubaydullaahi xadaanii Naaficun, waa riwaayaadkii xadiidkan uun Naafic baa lagaba warinaya. Wa qaala fi raabicati walmuqasiriina, kolleyna iskhilaaf ma jiro, markii afraad bu walmuqasiriina yidhi waxay ka dhigan tahay markuu saddex goor allahuma arxam horta yidhi almuxalliqiin, uu mar labaad yidhi allahuma arxam almuxalliqiin, markasta walmuqasiriina lahaayeen, markii saddexaad ayuu raaciyey bal markaas walmuqasiriin oo dee lafdigani saddex goor kol haddii almuxalliqiina ay jirtay lafdi afraadun buu noqonayaaba, waa markaa bacda thaalitha untaas ama bacda taas bay noqon. Xadaana Cayaash bnu lwaliidi qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl. Xadiid kol hadday isla mid tahay waan israacin doonaa masalada un baan dee nuqod ama midhadh ka soo qaadan doonaa ama dee marka la eego mowduucan xalqiga ama taqsiirka, iyadoo sheekhu kolley raximah llahu tacaala sharaxa dheereeyey oo ay tahay bal kolley fawaaida badan ee shan safxo gaadhay, waa shan safxo Fatxulbaari oo haddii dee la yaryareeyo malaa 15 safxa ayaabay noqon lahay, bal haddii xarafka iyo kelimaadka la waaweyneeyo 20 safxana way gaadhi lahaynba malaaye. In waxa weeyaan uu umuura kuba sheegay, waayo waxaas meelo baan ka yar taaban doonaa. Wuxuu yihi Cayaash ibn lwaliide bal ninkan xadaana Moxamed ibnu Fudayl qaala xadaana Cumaarat bnu lqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala. Lafdiga xadiidka waan arki doonaa laba arrimood oo uu sheekhu labadaba sharaxa kuba sheego sanad ku tacalluqsan ayuun baan isku yar baraarujinaya ama halkane. Mid ahaan waxa weeye laba nin oo isu eeg xagga la eega kitaabada ama mu'talif ee mukhtalif oo Bukhaari sheekhyadiisaa jira.
Mid waa ninkan Alcayaash Ibnulwaliid, waa ya iyo shiin, midna waa Cabaas Ibnulwaliid. Dee markaa markaynu eegno siday u qormayaan qoraalka, dhibca iyo haddaan iskaba dayno way isku mid, dhawaaqay de way ku kala baydhayaan, laakiin itilaaf baa xaggii khadka jira, waana wax ishtibaah ka iman karo, taas weeye. Markaa sheekhu arrin muhiim uu halkan inooguma sheegayayo ay tahay, aniga jildiga sare igu qora malaa dushaa sare waa laga yaaba berigaa hore dhoor waa qabla 20 caama waxaan kuma qoray hadalkiisa. Dee waa kitaabka mu dhinaca iga qoran yahay halkan, dee way haddaad aragto waa dee waxaa laga yaabaa kitaabkayga waa buuxaaba markaas saduu yahay, xagga kalena way buuxdaa waxyaalaha ku qorane kitaabkan kusoo aroore. Halkan kolba faa'iida markay tahay dusha, bal si aan dee haddana ma ururiye, mujalladadka way sidan bay ku buuxaan. Bal faa'iidada markaa halkan kuma sugan, wuxuu sheegay markay Cabaas Ibnulwaliid tahay, waayo barhkood baa ruwaadii ama raggii kitaabkan baa dee aimadii ayaa barhkood halkan Cabaas ama Cayaash yidhaaheenbo, dee ay kaba dhigeen tarad ama tardiid ay keeneen. Wuxuu leeyahay markay Cabaas Ibnulwaliid noqoto, saddex xadiis buu sheekhu kaba wariyey. Saddexda xadiidba wuxuu raaciyey nisbadiisoo Alcabaas Narsiyu, taas buu yidhi, nisbadiisaa raacsan. Saddexda xadiid weli midna maynaan gaadhinoo, mid waa calaamaat nubuwa, midna waa fitan, oo bal maalan waxa weeye taasoo bal waa adigu saddex xadiis oo dambeeyo, midna waa maqaazi. Marka maaha Narsi ama Cabaas, isaga wuxuu leeyahay kaa Anarsiyu buu raaciyaa taas. Ama ninkan aan hayno, ninka Bukhaari uu badsaday, haalibanna nisbad uu raaciyaa ma jirto, sande imakaba inoo taal waxba muu raacin, waxyaalihii kale araqaam iyo waxba muu raacine. Bal adigu markaa labada nin siay ku kala duwan yihiin, Cabaas Ibnulwaliidna waa saddex xadiisuna weli wada dambeeya, ninkana laakiin sheekh uba badsaday. Taasi iyadu waa mid. Arrinta labaad ee sheekhu uu sheegay, wuxuu leeyahay xadiidkan marka la eega, xadiidkan imika inoo soo socday, xadiidka Abu Hureyra, in dee waxaa imika warinaya Abu Zurca Ibn Camr ibni Jariir weeye. Jariir ibnu Cabdilaahi baa u awo horeynu usoo maray, ninkaa kunyadiisa aynu u garanayno. Isagana waxaa kasii warinaya bal matalan Abu Zurcahan Cumaarat bnu Lqacqaac Maxamed ibnu Fudayl. Markaa sheekhu wuxuu halkan iyadna faa'iideynaya raximah llahu tacaala in bal marka la eego kutubtii sunan iyo masaaniid iyo marka laysu wadageeyo, de waa xasba ilaaciho, dee waa ilaaca ama istiqraha dhan buu lahaaba sheekhu raximah llahu tacaala uu leeyahay xadiidkan dariiqa Maxamed ibnu Fudayl uun mooye cid kaloo Cumaaro kaba warinaysa, Cumaarona markay noqoto Abu Zurcana Cumaaro mooye cid kaloo ka warinaysaa kutubtaa kuma sugnaba. Marka halkan fardi fardi buu noqonaya, laakiin Abu Zurca cid la wadaagsatay xadiidka can Abi Hurayrata ay jiraanoo iyadna waa wax sharaxa kuba sugan. Bal dee axaadiistii kuba soo aroortay xalqiga iyo taqsiirka iyo hadalkuu badinaya, axaadiid kala duwan iyo buu celcelinaya. Waa baxi dheer oo aada u muhiimo oo jaanibkan ah. Marka wuxuu yihi: Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma kfir lilmuxalliqiina, ilaah u dembi dhaaf dadkaa timahooda xiiranay. Qaaluu: walilmuqasiriina? Ay waqul lilmuqasiriina weeye. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: Allahuma kfir lilmuxalliqiina ayuu haddana ku celiyuu ku gaabsaday. Qaaluu waxay dhahan: walilmuqasiriina? Qaalaha alaaan, saddex goor. Waa sida xadiidka raabicadaba aan iskaga fasiranayno, saddex goor buu horta taa ku celiyo, markaasuu markii saddexaad buu raaciyey walilmuqasiriina. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuwaa timahooda gaabinayana ilaah u naxariiso. Bal axaadiis baa yarada inoo dambaysay, horta kolley ma yar dheeraynayo, sharaxana waa eegan doontaano. Kolley waxay la tahay wax weyn baa kaba faa'iidaysanaysaan haddaad dee hagaag dee uu ruuxu uba fiirsado. Mid weeyaane axaadiis kala duwan baa ku timi rasuulka Ilaahay ducadan inay xajatulwadaac ahayd. Axaadiisna waxay kuba timi inay ahayd Xudaybiya ay ahayd oo rasuulka Ilaahay Xudaybiya ba yidhi, taas uba yidhi. Bal markaas waxaana jirta aimada qaarkood baa dee mid ahaan raajax yeele, laakiin labadaba axaadiis kala duwan baa kuba timiyo jaanib ma jasminayno. Sida bal matalan waxa weeyaan saaxibu nihaaya Imaamulxarameyn iyo ay jasmiyeen iyo qolooyine, waxa ay tahay rasuulka Ilaahay Xudaybiyana waa yidhi, Abu Hureyrana markaa ma joogin isagu Xudaybiya ma jooginoo waqtigaas dee muu soo islaaminba. Xadiidkan waxaa kaloo uu yihi xajatulwadaac, waana axaadiid kala duwan baa kuba suganoo markaa labada dhinacba axaadiid kala duwan baaba timi. Kolley sheekhuna wuxuu dhiganayaa rasuulka Ilaahay ducadan uu u celceliyey labadaba sababtoodii, laakiin umuurahaas waqtiga iga dhacayo ma taabanayo. Arrinta kale ee meesha jirtaana waxa weeyaan alxalq wa taqsiir cinda alixlaal buu yidhi. Xalqigan iyo taqsiirkani ma nusug baa? Oo waxaysan dee dawaafkii iyo sacyigii acmaalahaas ayay nusug ugaba mid yihiin.
Mise waa istibaaxatu maxduurun, wax kale maahaba, nusugii ka mid maahee. Markaad heerkaa soo gaadho waxay ay tahay uun wixii markii hore xaaraamta kaabaa ku banaanaanayo uun istibaaxatu maxduur oo kale. Kolley axaadiidan mid weeyaane rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa kaa laba yimi, waana kan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee ducadiisii dee dadkaa uba ducaynayay, waana shay dee daaca ah oo nusugoo ajri lagaba helayo, waxaan uu tan uguma ducaynaya shay iska mubaaxa uun ducadan muu muteen. Bal markaa waxa ay tahay kolleyna waana siday jamaahiir alculamaa qowlkoodu uu yahay inay tahay xalqiga iyo taqsiirkuba waa nusuk. Waa tan shaaficiyadnoo kolkol dee ruknigaba ay kaba dhigaan, laakiin barhkood baa waxay kaba soo naqliyaan si wax Shaafici riwaaye, laakiin waa riwaaye siduu sheekhuba kaba cabiraya mudacafa inay tahay istibaaxatu maxduur oo bal matalan taas qolooyin kaloo laga soo naqliyeyna uu sheegayaa shaarixu, laakiin bal waxaan leenahay iyada taasna xaggan waaba nusug iyada taasba weeye. Xagga marka la eego taqsiirka iyo waxa weeyaan xalqiga, waxaan leenahay labadiiba horta waa shaygaa nusuga kaba mid ah, waana in ruuxii dee si uu uga taxalulo waa waxa taxalulkiisiba uu kuba xidhan yahay si uuba taxalulo. Xagga waxa fadli badanna xalqigiibaa fadli badan, laakiin taqsiirkuu kaba gudayaayo. Kolley markaa taasna waa malaa qowl ay kuba ijmaacsan yihiin oo ruuxii walow taasi ay tahay inuu taqsiirku kaba gudayo. Aimadii salafka barhkood lagaba soo naqliyey markay ruuxa xajkiisa ugu horreeye tahay, xajkiisa ama cumradiisa ugu horreysa waa inuu xeerto uun oonu gaabin oo kale. Waa sida Ibraahim Nakhaci iyo Xasan Basrina kolkol waa loo tiiriyaa, laakiin bal iyaguna waa mudnaanun bay kaba dhigayeene. Laakiin waxaan leeyahay wax dee maaha inaani la yidhaha kama gudayso xajkaas hore ama cumradaa hore, ama in la yidhaha xalqi mooye wax kale kama gudayaan. Bal markaa taasba weeye. Dee xaggan inuu xalqigu kaba fadli badan yahayna iyo ducada ziyaadada ahna waxaabay dee kaba dhigeen inay tahay xagga cibaadada marka la eego khuduucii iyo isdullayntii iyo imtithaalkii amarkii loo hogaansamayay isagaa kaga muuqasho badanoo iyadoo carabi kolley timaha qaaliban may xiiri jirin, bal dadka cajamkae bay u tiirin jireen timahoo la xiiro, arrintooda waxay inay timahooda badiyaan baabay ahayd, way ku adkeydba xiirashadiiyo taasoo kale. Iyo dee ruuxan timihii qayb la xidhaya waa ruuxu bal markaa ziinadii iyo quruxdii wax ka mida walaalaha ku baaqi noqdeen, kana waa kaa ka wada tegaya oo bal markana waa waxyaalaha keenaya. Xagga marka la eego qadarkay inaga gudaya taas baa yar muhima, waayo madhabkan wax ku yar ognahay dee kolleyna wax daliilo saasa oon imaka u tiirinaa maba jirto. Markay xiirata noqotaan dee waa in madaxii la wada xiiro, hadday gaabi noqotona waa in adraaftii madaxoo dhan laga wada gaabiyo. Iyaguba marka la eego shaaficiyadu taas mustaxab bay kaba dhigaan, hadduu ruuxu timo badan leeyahayna waxaabay dhahan qadra unmula haba noqoto haddii gaabine in laga wada gaabiyo. Laakiin kolley dee qowl madhabkii kuba sugan, xanafiyadna kolley waa qeyb bay kaba dhigaan oo iyaguna dee dhammaan ma tacmiimiyaan, oo ah in lagu kaaftoomi karo in yaroo kooban oo madaxii kaba mida ama saddex timood oo zuulinteed in xeerid dee ma noqonayso. Ruux in yar intuu madaxiisii ama foodiisiisa in yar ugaba gooyeyna xataa curfiga lama odhanayo ruuxaas timihiisuu gaabiye lama odhanayo. Madhabkii waa yahay oo ah wax yaroo kooban oo madaxii kaba mida haddii la xiiro ama la gaabiyo inay arrintu u noqonayso. Laakiin waxaan leenahay kolleysta aimada kale ee tidhi tacmiim baa imaka laazim ah ama waajib ah, oo ama hadday tahay xalqi ha noqoto ama taqsiira, kolley waa taa dee wixii waaqic ahaa ee lagu camalfalayay een aragnay bal markaa ma jira. Taasi waa ragguna hama xagga dumarka bilijmaac waxaa u jidaysanay taqsiir weeye, waa in yaroo qadar ama qadra unmulo madaxoodii ay isu geeyeen ay kaba gooyaan. Laakiin xiiriddu dee nahyi baaba kuba yimi, sida xadiidka Cali naha an taxliqa almar'atu ra'saha Tirmidi uu wariyey, iyo laysa cala annisaai xalqun wainama cala annisaai ataqsiir oo Abu Daawuud iyo xadiid Ibnu Cabaas iyo ay kaba wariyeen. Bal waxyaalaha ku sugan in kaba mida weeye. Kolleyna waxaa kale idinkaa eegan doona qolooyinkii xalqigiiyo umuuraha wariyay masaladan buu goormay ahayd ayuu dheeraynaya isagoo ka bilaabaya ikhtalafa almutakalimuuna cala hada alxadiid. Mutakalimiintana ugama jeeda ahl alkalaam, ee wuxuu uga jeeda waa qolooyinkii sharxay ee axaadiidan kaba hadlay. Cibaarana meel dambe aniga igu suganoo wa ama qowlu bnu Cabdilbar, kolley dhibyaraan horta imaka kuma helaysaan, aqrintaa ku heli doontaan. Markuu axaadiidtaa qabanaya weeye qaalaha alaatan dabadeed ayaa wa ama qowlu ibni Cabdilbari fawahima faqad warada. Fawahima ii taalla waa laga yaabaaba inay kitaabkayguntay, waayo wataa caawa layga baydhbaydhe kutubtii kale iga baydhisay. Bal marka ay heshaan hadday fawahima idiin taalo, kolley taasi waa khada madbacadeedune. Hadalka Ibnu Cabdilbarba Baxdiga sadrigiisuu sheekhu kuba soo naqliyey. Markaa rag intuu tilmaamay ayuu rag badan tiriyey, ayuu yihi wagayrihim. Markaa xaafidnatiibuu keyrkiibuu sii fasirayaayo. Markaa sawaabka waxa weeye in la yidhaha wa ama qowl ibnu Cabdilbar wagayrihim faqad warada tacyiinu. Markaa keyrkii uu Ibnu Cabdilbar kaba tegey ayuu saxaabada ahaa ee xalqiga wariyey ayuu markaa sheekhu tirinaya halkaa fawaahimadan. Dee iyada taasi ma jirto kolley, waana kolley cibaaro malaberiga hore aan qoreen. Waxaa in yar baa baabkii noogaba hadhay. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed bni Asma qaala xadaثna Juwayriyat bnu Asma can Naaficin ana Cabdallaahi qaala xalaqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi uu xeereeyey, wa daa'ifatun koox min asxaabi asxaabtiisii kaba mid ahayd, waqasara bacduhum. Dee waa shay bannaan baan leenahay, waa ta aan ka soo hadalay. Hadday xajatulwadaac ahayd, hadday cumrooyinkiisii Ibnu Cumar waa la socday dhammaantoodba, ma garan karo cumradii Jecraanay, intii kale waa la socday. Xudaybiya hadday ahayd, waa Xudaybiya, saas way dhacday. Rasuulka Ilaahi waa xirtay, dadna way xirteen, kuwana way gaabsadeen, way dhacday taas. Hadday cumratulqada ahayd ee bal iyadoo nusug laga dhex baxayo oo bal maalan taas la dhameeyey ayuu rasuulka Ilaahayna xirtay, barhna ay gaabsadeen. Waana taan leenahay labada xaalaba jaayista weye. Waxa weye waxa mudan un dee xalqiga mudan. Xadaثna Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Alxasan bni Muslimi can Daawusin can ibni Cabaasin can Mucaawiyata radia allahu canhum qaala, wuxuu ihi Mucaawiya, Ibnu Cabaas baana ka warinaya, laba saxaabi baa inooguma sugan. Qasartu can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam bimishqasin, rasuulkii Ilaahay baan gaabiyey, macnaa timihii baan kaba gaabiyey. Bimishqasin waa adigu kolley nasli kuwan leebabkiia la geliyo, laakiin yar ballaarhnaayo, malaa waxna ugaadhiyo ay kuba tuuri jireen oo yar ballaadh leh, dee afna lahaa, kaas buu leeyahay. Ayaa rasuulka Ilaahay timihii kaga googooyey oon kaga gaabiyey, Mucaawiya leh, taasba weyn. Waa xadiidkii inooguma dambeeyey. Kolley Muslim iyo waxyaalo ayaa halkan kuba sugnaayo, Ibnu Cabaas oo ku yidhi kaasi adigunbuu xujo kugu noqonayaaye. Bal iyada mid weeyaanoo xajatulwadaac arrinkani ma aha aslan, sababtuu rasuulka Ilaahay xajatulwadaac waa xiirtay, ciddii u xiirtay iyo timihii ciddii qaybisayeen waxaasna dee kitaabka ama way inooguma sugan tahay, saxiixa inooguma sugan tahay, taas weeye. Cumradii Xudaybiyana ee uu muxsarka ahaana iyadana ma noqonayso, waqtigaa muslim ma ahayn, isagu reer Makuu ahaa, reer Maka ayuu ahaayo, taa ma noqonayso. Cumratulqadaa waqtigaa reer Maka ma islaamin, isaga naftiisu haddii sa barhkood dee riwaaye ay kusoo naqliyeen islaamnimadkiisa waa qarsanaye, aabihiiyo buu ka qarsanayay, taa laba yidhaa mooye cumratulqadana reer Maka ma islaamin. Ee waxay noo soo baxaysa in cumro rasuulka Ilaahay markuu qanaa'imtii Xunayn qaybiyey uu Jecraano meesha la yidhaaho kasoo cumraystay habeennimo. Markuu dhammaystayna uu noqdo habeenkiiba, haddana waagu wuxuu uguba baryey halkii Jecraanu uguba baryey. Asxaab yaroo kooban baa la socotay, saasay dadka qaarkood kaba qarsoontay, saxaabada qaarkood oonay cumradaaba ka warhayn, cumrooyinkiisana aanay uguba soo darin. Bal haddii cumradaa la yidhaaho waa sax, waa cumratljicraane, bal adigu xajkii wadaac maaha, xajkiina inuu ka taxalulay oo sidii saxaabada ay u taxalushay waqtigaa uu la socday arrinku ma aha, ama cumradaa Jecraanay noqon. Bal haddii cumratulqadaa lagaba dhigana kolley dee waa wax u baahan uun in tawjiih loo sameeyo, waqtigaa islaam uu daahirsaday may jirin. Bal markaa taaba weye, kolley khulaasadu taa weeye. Sheekhuna raximah llahu tacala halkan saaxib alhadyi ayuu kaba soo naqlinayaa umuuro saaxib alhadyiga uu ujeeda uu soo celceliyo. Xaafid Ibnu Xajar kolkol uu caddeeya, Ibnulqayim buu idhaa, kolna saaxib alhadyi buu idhaa. Kitaabka hadyile nin kale hadyigu sheegayana waa kitaabkan dee Zaad Ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, kaas buu hadyi ku idlaaqa Xaafid Ibnu Xajar, oo kitaabkaas buu hadyi kaba cabiraa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.